Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland hayaha ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay wakhtiga iyo sida oo kale guddida qabanqaabada ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi kaga dhawaaqay xubnaha ay guddiga fulintu u ansixiyeen inay qabanqaabiyaan shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo la qaban doono horaanta bisha Juun.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan isugu kan yeedhay, waxaanu yeelanay shirkii golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye oo aanu muddooyinkanba ku howlanayn inaanu qabanno shirkii shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo fooda nagu soo haya. Waanu u muddaynay bisha Juun horaanteeda haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaananu ku ansixinay guddidii qabanqaabada ee shirkaa qabanaysay iyo maanta guddida fulintu ansixisay guddidii qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddida qabanqaabadu waxay ka kooban tahay ee la ansixiyey maanta, ay ansixiyeen guddida fulintu, waxay ka kooban tahay 14 qof. 14-kaa qof oo kala ah Cabdikariin Axmed Maxamed, Doctor Maxamed Cabdi Carabeyte, Axmed Faarax Cadare, Cali Xaamud Jibriil, Cali Maxamed Cali, Axmed Cabdi Kijandhe waa xildhibaankii, Maxamed Cabdilaahi Cabsiye, Maxamed Ibraahim Madar, Axmed Nuur Faahiye, Khadre Jaamac, Maxamed Muuse Abees, Faysal Cumar Madar iyo Ismaaciil Jaamac iyo Naasir Ayjeex Jaamac. Guddida qabanqaabada magacyadoodii oo la ansixiyey waa kuwa. Intaasaan markaa kusoo gabagabaynana haddii Ilaha yidhaahdo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.